Mudane, ma fiican tahay? Ninkii nadiifiyaha waddada ahaa ayaa si tartiib ah madaxa u qaaday. Gacmihiisu way gariirayeen. "Shalay ilaa iyo maanta wax ma cunin," ayuu si deggan u yidhi. "Wax yar oo biyo ah ayaan u baahanahay." Bianca way istaagtay iyadoo yaaban. Waxay dib u eegtay gurigeeda, kadibna dhalada biyaha ee gacanteeda ku jirtay. Waxay ahayd tii ugu dambaysay oo ay maalintaasi haysatay. "Fadlan," ayay si tartiiba u tiri iyadoo u riixaysa gacmihiisa. "Qaado." Ninku wuxuu u eegay iyada sidii qof aan weligiis hore sidaasi loogu samayn. Iyadu wax fikrad ah kama haysan in ninka ay caawisay uusan ahayn nadiifiye wadde, balse uu yahay boqor nolosheeda wax ka beddeli doona. Boqor Williams wuxuu istaagay daaqadda dheer ee muraayadda ah ee xafiiskiisa qasriga, isagoo daawanaya magaalada Charleston oo hoos ugu fidsan sida qariirad nool. Qorraxda subaxdii ayaa dhismayaasha ka dhigtay kuwa dahab u eg, laakiin qalbigiisa waxaa saarnaa culays aan qurux kasta qaadan karin. Wiilkiisa keliya, Amiir, hadda waa 29 sano jir, dheer, waxbartay, qalbi wanaagsan leh. Wiil aabba kasta uu ku faani lahaa. Laakiin hal shay ayaa ka maqnaa, waana xaas. Ma ahayn nin haweenku aysan rabin Amiir. Dhibaatadu waxay ahayd inay aad ugu baahnaayeen dadku in ka badan noloshiisa hantida uu haystay. Waxay arkeen qasriga, waxay arkeen baabuurta qaaliga ah, waxay arkeen taajka, saamaynta iyo hantida noloshooda habeen keliya beddeli karta. Laakiin ma aysan arkin Amiir, ma aysan arkin nafta ka dambaysa horumarkiisa. Boqor Williams wuxuu xusuustay xaaskiisii geeriyootay, boqoraddii noloshiisa wax ka beddeshay 7 sano ka hor kadib xanuun dheer oo ay la noolayd. Iyadu waxay jeclayd isaga xilli uu ahaa keliya macalin taariikh ka dhiga jaamacadda gobolka, wakhti dheer ka hor inta uusan walaalkiis weyn dhiman isaga oo dhaxal kaga tegay qasriga. Xaaskiisu waxay jeclayd isaga xilligii uu xirnaa jaakada duug ah oo suxullada ka tolan oo buugaag badanna gacanta uu ku qaadi jiray. Waxay jeclayd ninka, ma aysan jeclayn taajka gadaal ka yimid. Habeenkii ka horreeyey inta aanay dhiman, iyadoo sariirta isbitaalka ku jiifta oo tubooyin iyo mashiinno ay ku hareeraysan yihiin, waxay qabatay gacantiisa iyadoo xoog yar oo u haray isticmaalaysa. Codkeedu wuxuu ahaa daciif, laakiin hadalladeedu way xoog badnaayeen. "Williams," ayay si hoose u tiri, "wax muhiim ah ii ballanqaad. Marka Amiir diyaar u noqdo guur, ha u oggolaan inuu doorto haweenay jecel qasriga in ka badan ninka. U hel qof qalbi nadiif leh, qof jeclaan lahaa xitaa haddii uusan waxba haysan. Kaasi waa jaceylka keliya ee sii jira." Ka hor intaynan sii wadin qisadeenna, hal ilbiriqsi qaado oo like saar muuqaalka, subscribe saara kanalka, faalana noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Hadalkaas wuxuu ku noolaa maskaxda Boqor Williams maalin kasta tan iyo dhimashada xaaskiisa. Wuxuu daawan jiray wiilkiisa oo la kulmaya haweeney ka dambaysa midda kale, gabdho siyaasiyiin ah, moodallo fashion ah, shakhsiyaad telefishinka ka shaqeeya iyo haween ganacsato ah oo dharka naqshadaysan xiran. Dhammaantood waxay yimaadaan qasriga iyadoo timahooda si quman loo habeeyey, dahabkooduna uu ka dhalaalayo iftiinka cadceedda. Dhammaantood waxay weydiin jireen su'aal ku saabsan miisaaniyadda boqortooyada ka hor inta aysan weydiin riyooyinka Amiir. Dhammaantood waxay ku qosli jireen si ka badan inta loo baahnaa kaftan aan qosol lahayn, waxayna gacantiisa taaban jireen marar badan. Amiir wuxuu ahaa nin edeb leh, sidaas ayaa loo barbaariyey. Laakiin Boqor Williams wuxuu arkay marnaanta indhaha wiilkiisa kadib kulan kasta. Wuxuu arkay sida Amiir ugu laaban jiray qolkiisa oo uu keligiis u fadhiisan jiray, isaga oo magaalada ka fiirinaya daaqadda, raadinayana wax dhaba. Xilliga balliica, qorraxdu marka ay dhacaysay oo cirku ay u rogtay midabyo gaduud iyo oranji ah, Boqor Williams wuxuu la fadhiistay wiilkiisa maktabadda qasriga. Qolka waxaa ka urayay buugaag duug ah iyo maqaar. Waxay ahayd meesha ay ugu jecel yihiin inay ku wada hadlaan, meel ay ka fog yihiin waardiyaasha, shaqaalaha, raasumaalka aan dhammaadka lahayn ee nolosha boqortooyada.
Amiir, boqorku si tartiib ah ayuu u yidhi, isaga oo dhigay buuggii uu iska dhigayey inuu akhrinayay, "Wax run ah maku weydiin karaa?" Amiir wuxuu kor u qaaday buuggiisa. "Dabcan aabbo, mar walba waad i weydiin kartaa," ayuu yidhi. "Ma ka daashay tan safarka haweenka halkan yimaada iyaga oo iska dhigaya inay dankaa leeyihiin?" Amiir wuu aamusay muddo kadib, buuggiisii ayuu xiray isaga oo neef dheer sii daynaya. "Haa aabbo, aad ayaan ugu daalay. Mararka qaar waxaan jeclaan lahaa inaan magaalada ku dhex socdo sida qof caadiya, inaan la kulmo qof aan garanayn magacayga ama ciwaankayga. Qof ila hadla, ma ahan mid ii raba amiir, mid ii raba inaan ahay wiil boqortooyo." Boqor Williams si tartiib ah ayuu madaxa u ruxay. Fikir ayaa madaxiisa ku samaysmay toddobaadyo. Erayada wiilkiisuna waxay ka dhigeen mid u muuqda sax. "Maxaa dhacaya haddii aan taas ka dhigi karno mid suurtagal ah?" Boqorku si hoose ayuu u weydiiyey wiilkiisa. Amiir ayaa suniyaasha kor u qaaday. "Maxaad ula jeedaa?" ayuu ku yidhi. Boqor Williams ayaa hore u janjeeray. Indhihiisa waxaa ka muuqda halis iyo farxad isku dhafan. "Maxaa dhacaya haddii aan magaalada u baxo aniga oo aan boqor ahayn, laakiin nin caadi ah? Haddii aan isku ekaysiiyo qof ay dadka hoos u eegaan, qof ay iska indhatiraan ama si xun ula dhaqmaan, sida nadiifiye waddo tusaale ahaan ama qashinqaade, qof aan la arkin?" Amiir wuxuu eegay aabbihiis sida inuu hadda soo jeediyey inay dayaxa u duulaan. "Ma waxaad rabtaa inaad isku ekaysiiso shaqaale sabool ah?" ayuu weydiiyey. "Haa," ayuu Boqor Williams si adag u yidhi. "Hooyadaa mar bay ii sheegtay in dabeecadda qof aad ku ogaan karto sida uu ula dhaqmo qof aan waxba qabsan karin. Haddii aan halkaas u baxo anigoo ah nadiifiye waddo, qof ay dadku u maleeyaan in uu ka hooseeyo, waxaan arki doonaa cidda qalbiga dhabta ah leh iyo cidda aan lahayn. Markaan helo haweenay leh naxariis dhab ah iyo qalbi run ah, waxaan halkan u keeni doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Amiir wuxuu aamusay daqiiqado. Qayb ka mid a isaga waxay u malaysay fikraddan mid waalan, laakiin qaybta kale ee isaga ka mida waxay ka daashay wada sheekaysiga been abuurka ah iyo dhoolla caddaynta maran ee dumarka. Waxay dareentay rajo yar markii ugu horraysay bilo badan. "Aabe," ayuu si taxadar leh u yidhi, "haddii aad tan samayso, fadlan ii ballanqaad inaad badbaadayso oo aysan dhibaato ku gaarayn. Waddooyinka waa khatar." Boqor Williams wuu dhoolla caddeeyey isaga oo garabka wiilkiisa qabtay. "Waan taxadiri doonaa, laakiin waa inaan tan u sameeyaa mustaqbalkaaga, xusuusta hooyadaa iyo ballankii aan u qaaday." Habeenkaas Boqor Williams wuxuu ku jiiftay sariirtiisa boqortooyada isagoo saqafka eegaya, ka fikiraya waxa uu samaynayo. Waxay ahayd khatar, waxay ahayd wax aan caadi ahayn. Boqoradu ma xirtaan dharka nadiifiyaasha waddooyinka oo si qarsoodiya dadka dhexdooda uma socdaan, laakiin waxay u muuqatay mid lama huraana. Subaxdii xigtay, Boqor Williams wuxuu toosay ka hor waaberiga. Cirku weli wuxuu ahaa mugdi, qasrigu wuu aamusnaa. Wuxuu si degan ugu socday qolka kaydka duugga oo qasriga ku yaal. Halkaas waxaa yaalay dhar shaqaale oo hore loo isticmaalay. Wuxuu helay surwaal shaqo oo buluug ah oo duugoobay, shaati cawl ah, jaakad duug ah iyo koofiyad baseball ah oo wasakhaysan. Marka uu muraayadda yara isku eegay, ninka soo jeeda ma uusan u ekayn boqor, wuxuu u ekaa qof shaqo adag ku qabta mushaar yar. Wuxuu ka baxay albaab dhinac ka xiga qasriga si aan waardiyaashu u arkin. Hawada subaxdu qabow ayay ahayd. Magaalada Charleston waxay bilaabaysay inay soo toosto. Wuxuu bilaabay inuu waddooyinka ku socdo isaga oo qaadaya bac qashin ah iyo ul bir leh oo qashinka uu ku soo ururinayo. Markii hore cidima fiirin, wuxuu noqday qof aan la arki karin. Ganacsade dhar qaali ah xiran ayaa maray agtiisa isaga oo koob qaxwo uu ka cabay dhulka ku tuuray, isagoo xitaa aan eegin. Boqorku wuxuu ka qaaday koobka, bacda ayuu ku riday. Ganacsaduhu xitaa mahadnaq uma jeedin. Boqor Williams wuxuu dareemay xanuun yar oo qalbigiisa taabtay. "Ma sidaan baa loola dhaqmaa dadka loo maleeyo inay hooseeyaan?" ayuu yidhi. Wuxuu sii waday socodka. Dadka qaar way iska indhatirayaan, qaar kalena waxay ku eegayaan indho karahyo ay ka muuqato. Haweeney bas istoobka joogtay ayaa xitaa u dhaqaaqday dhinac iyada oo sanka qalluucinaysa. "Halkaas joog, adiga iyo bacdaada wasaqaysan," ayay si kibira u tiri.
Idinka iyo dadka noociinna ah had iyo jeer qashinka oo kale ayaad u uraysaan. Boqor Williams waxba ma uusan odhan. Wuxuu u wareegay dhinaca kale ee waddada, laakiin qalbigiisa wuxuu ku qori jiray wax kasta oo uu arko. Kadib saacado badan oo socda, markuu galay waddo deggan oo guryo yaryar ku yaalaan, ayuu arkay qofkii uu raadinayay. Waa haweeney dhallinyaro ah oo nadiifinaysa barxadda guri yar oo duugoobay. Gurigu wuxuu ahaa guri sabool, laakiin barxaddu waxay ahayd mid nadiifa, ubaxna waxaa lagu beeray gasacyada qaxwada. Wiil yar oo 5 ilaa iyo 6 sano jir meelahaas ah ayaa guriga ka soo baxay, isaga oo wata robot toy ah oo gacantiisu jabtay. "Maama, ma hagaajin kartaa mase robot?" ayuu weydiiyey. Haweenaydu way jilba joogsatay, iyadoo si naxariis leh u eegaysa toyga. "Waan isku dayi doonaa caawa markaad seexato," ayay si deggan u tiri. "Haddii aan hagaajin kari waayo, markaan mushaharka qaato toddobaadka dambe, waxaan kuu iibin doonaa mid kale oo cusub." Wiilku wuu madax ruxay. Boqor Williams wuxuu arkay jaceylka dhabta ah ee hadalkaasi ku jiray. Markay aragtay isaga, waxay si edab leh u tiri, "Subax wanaagsan." "Subax wanaagsan, marwow," ayuu yidhi. Waxay gudaha gashay daqiiqad kadibna waxay soo laabatay iyada oo wadata dhalo biyo ah. "Halkan," ayay tiri, "waad harsan kartaa, qaado biyahan oo cab." Boqor Williams wuu yaabay. Tani ma ahayn wax qof daawanayo, waxay ahayd naxariis dhab ah. "Mahadsanid," ayuu si qiiro leh u yiri, laakiin cod adag ayaa gudaha ka soo yeeray. "Bianca, maxaad halkan ka samaynaysaa? Ma biyahayga ayaad khasaarinaysaa oo tuug waddada jooga siinaysaa?" Haweeney weyn oo wejigeeda xanaaq uu ka muuqdo ayaa albaabka ka soo baxday. "Hooyo Ruth wuu haraadsan yahay," Bianca ayaa si deggan u tiri.